Gaduudo Talyaani waxay dhahaan cherry. Malaay macnaha roosaha nooc malaay ugu fiican waay.
Madax madax waa la jibiyaa, been ma madax madaxa naftirkiisa bitaan noo geenays maane, malaay la'aanta noo geenay mee. Haddaan malaay ujeedno, madax madax anaa ma fiirino. Malaay maanta waxaa la geliyaa $6. Wumbiya $6 la geliyaa, jaalalka $5 la geliyaa.
Daawadayaal, waxaan kala soo hadlayaa gudaha kawaanka weyn ee malayga suuqa Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Maanta halkan waxaa ka jirta, sida ii muuqato, malaay yari oo waxaa la sheegay in badda dabaale ay ka kacsayeen. Qaar ka mid dadka malayga iibiyo oo nala hadlay waxa ay sheegeen in muddooyinkii dambeba ee baddu dabeele xoogan ay ka kacsanaayeen, taasoo adkaatay in kalluumaysatada malaay ay soo jilaabtana. Haddaba kuwan qaar ka mid oo la hadlay 5 Somali TV.
Suuqyada dabeelaa jirta walaalkay, dabeelaa kacday. Xiliyaan xilli malaay la waayaa lagu jiraa. Insha Allah, Ilaahay idinkiisa doo malaay oo maanta bilaabto, kiilo malaay $2, hal iyo bar aa lagu cunaa. Hadda xiliyaan xilli waxaa waaye doominka badanta ay ka cabsahayeen waaye. Waxaa waaye khamuusaa jiraa oo badda ku jiro. Mafahantaada waa habeenkii aragtay maljiifa kar dhaxanta dabees socoto. Waxaas waxaa u salan mago wax Ilaahay keena waaye, khayr Ilaahay keena waaye. Malaay maanta waxaa la geliyaa $6. Wumbiya $6 la geliyaa, jaalalka $5 la geliyaa. Haddii intaasoo sana joogo 7 cunug ilmaha ilaa dhan waa ku noolaa, waa kusoo kor suuqa. Anoo yara kusoo galay oo malaay oo sarkacmo qaali zaid naqdo. Waa jirtaa kiilo $8 uu tagaa. Wumbiga waaye, mafahantaada, $8 uu tagaa. Waa kasoo raqiisa malaay hilibka oo cunaa duulaashiisa ee borotiinkiisa, faa'iidadiisa malaay uu fiican yahay caalamka inaa laga ogyahay. Ileen waxaa laga ogyahay malaay ninkii hadda cuno dhiig sokor aa ku kacdi ma lahaayo, dhiiggaa ku kaci ma lahaayo. Mafahantahay? Ya waxaasna waa dejinaa. Malaay dhowr nooc ayaan meeshaan malaay saafiyaa taalaa. Kashaan ay 7 bil camal waa socday, 7 bil camal intaan ku jirno, 7 bil waa tashaan aan nahay, 7 bil waa. Insha Allah hadda waa sugeynaa malaay, waa iska imaanaa, waxay rabaan.
Kawaanka malayga waa wuxuu ka mid yahay hilibyada dadku ay isticmaalaan kuwa ugu borotiinka badan, waxaana la sheegay in xanuuno kala duwan uu dawo u yahay. Maxamed Roor, 5 Somali TV, magaalada Muqdisho.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub.